Halkani waa isbitaalka Muqdisho Somali Turkey Recep Tayyip Erdogan ex Digfeer qaybtiisa cusub oo dhowaan dib u dayactir lagu sameeyey. Munaasabadda xarigga looga jarayay qaybta labaad ee isbitaalka ku taalla degmada Hodon ayaana waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, ugu horeeya guddoomiyaha degmada Hodon Cali Axmed Farax. Ugu horeyntiina waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Idil Cabdulaahi Xasan.
Agaasimaha cusbitaalka cusub ee Digfeer qeybtiisa labaad, waxaa ku bogaadinayaa inay bukaanada yimaadaan cusbitaalka. Waxaa laga sameeyey qiimo dhimis 50% ah. Cusbitaalkan waxaa ugu talagalnay, sababaha loo fureen waxaa waa in lagu kala yareeyo jaamka ka jiro qeybta kaleeto cusbitaalka Digfeer. Marka waxaa idin leenahay imaada, waxaa laidin sameeyey qiimo dhimis ballaaran. Dhaqaatiirta ka howlgasha cusbitaalka Digfeer aan inta ka howlgasha waxaa rajeynaya.
Guddoomiyaha degmada Hodon Cali Axmed Faarax ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlayaa qaybtani cusub ee isbitaalka Digfeer oo ku yeelan doono degmada Hodon.
Calaa rasuulillah. Madaxda kala duwan ee isbitaalkan, runtii dee isbitaalkan waa ex Defa, haddana wuxuu hoos tagaa Dayib Rajib Ordigan. Isbitaalkaas Digfer, ex Digfer, qaybtiisa labaad. Waxaan kamid ahaa muwaadiniinta maanta soo booqatay, waxaana aan maantay arkay shaqada wanaagsan ee bulshada u hayaan, maadaama ay degmada deris leeyihiin. Ani ruuxaygu dee caafimaadka waa qofku waa u baahan yahay dee inuu 6dii biloodba mar uu helo adeegaas. Waa ogtihiin dee qalabka yaallo casriga ah. Isbitaalkan qaybna waxaa looga wadaa dib u dhiskii, qaybna waxaa looga wadaa in bulshada loogu adeego. Waa ku ammaana dhakhaatiirta halkan joogtay maalin walba xaadirka ku ah, oo ugu horeeya agaasimaha isbitaalka Idil ugu horeysa iyo madaxda kale ee ayagana halkan nala jooga dhakhaatiirta ah. Runtii bukaan eegta waayo meeshaan, jiif maahan, laakiin dee dadka oo bukaan eegtada wixii ku cuslaadana ama hadduu jiif noqdana waxay u gudbiyaan isbitaalkaas weyn. Marka fursaddaas oo runtii ah fursad aad iyo aad u qiimo gal ah, dad badan oo masaakiin ah oo dadka annagu waa ka degmo ahaan aan rabno inay dee meeshaan yimaadaan oo ka faa'iidaystaan xanuunadooda kala duwan. Waana ugu mahad celinaa maamulka isbitaalka oo u taagan mar walba shaqadan. Muddadii 2da bilood iyo barka aheydna dad badan oo dadka oo runtii bulshada kuwooda ugu tabarta yar oo ka faa'iidaysanaya fursaddaas ay bixiyeen 50%-ka ah. Runtii lama helo inaad si casri ah lagu baaro oo ad ogtihiin qalabka yaalla, haddana qofkii uu helo fursaddaas. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada mar walba halkaan imaada. Dadkan naftooda u horay inay dadkooda daaweeyaan qiimo gooniya noogu fadhisaa. Waxaa kaloo oo fursad kale ah in dee qiimo dhimis noocaasa loo mar dhowna waxaan rajay doonaa isbitaal casri ah oo weyn inuu kasoo bixi doono. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Iyo mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka.
Waxaan u joognaa maanta inaan dadka shacabkeena u sheegno in isbitaalkeeni qaybta kale la furay oo shaqaynayso 2 bil iyo wax la jira. Maxaa u sheegaynaa Soomaalida iyo shacabka kale ee daneynaya caafimaadka in qaybo kal qaybta labaad ee isbitaalka ay si fiican u shaqeynayso, especially qaybaha bukaan socodka, bukaanada ay imaan karaan. Dhaqaatiirtii kale ay ka shaqeynaysay isbitaal Digfeer ee Rajab Tayyip Erdogan intana ay ka shaqeeyaan, oo dhaqatarka aad rabtay ee xagga jooga intana aad ka heli kartid. Waxaan rajeynaynaa in ay nagu soo xaadiri doonaan, qaybtaana imaan doonaan. Sidoo kale fursadda kale jirta waxa waaye bukaanada waxaa loo sameeyey discount 50% ah. So marka bukaanadii xagga gaari waaya inta way imaan karaan. Bukaanadii u baahnaa dhaqaatiirtii ay maxaa la dhahaa faylka dheer u geli jireen intana way ka heli karaan. So marka waxaan rajeynaynaa inayna soo gaari doonaan insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynaynaa inay imaan doonaan.